Weliba anu kelmad baan u bixiyey, kelmadda maxaana bixiyey mataqaanaa? Cadho kacsi ka kacday, cadho siil ka kacday, cadho gus ka kacday weeyaan. Wax kale Soomaalidu loo qaliya saa ma fahmin adu.
Wallaahi na waxaas garnaan, waxaa anu qofku waan la murugoodaa markuu ooyo.
Maxaa ani maxaa ugu dulqaataa markay caayayaan? Iska nafis anu idhahdaa, iska nafis uno, igu nafis, cay cay uno bas. Hooyo iyo aabbo iyo cay markay gaadhaan ayaa laakiin dejiya, laakiin inta kale waan fahansanahay.
Haye Hibo, markay dadku sida orgiga u uraan waa maxay?
Sida orgiga?
Haa, markay u uraan dad waxaa jira haadhe kusoo ag maraysid oo sida orgiga u ura.
Dee walaal, maxay ahaan lahayd?
Ya.
Hoosta afarta maqsin iyo daaradooda lama soo masixino. Afarta maqsin iyo daaradooda ma taqaana horta? Mise aduu lix maqsin baad leedahay ka dhex toosay?
Wallaahi maqsimada ma kala aqaaniye.
Maqsinadaada hoosta imise maqsin weyaan?
Wallaahi ma garanayo de maqsime hoosta jira. Waryaa Hibo, waad iga yaabisay dee, waa iga waalaysaa maqsin, maqsimadu ma aqalaa.
Siilka wuxuu leeyahay, eeg.
Ah.
Siilku waa afar maqsin ama shan maqsin hadday u badato.
Oo see u garan kartaa?
Waan kuu sheegaa, waan kuu sheegaa dee.
Noo sheeg haa.
Waan kuu sheegaa.
Ah.
Ee, balbalaadhka.
Maalin wanaagsan dhammaantiin.
Ee, naagta $10 u qoonday weeday kitaabka qur-aanka ah, waa iga yaabisay aduu.
Iska daayo warkaa na warkaale waxna bar. Dadku waxay leeyihin noo sheeg. Qaar baa le toddoba qol baan nahay anaku.
Ay, hadiyad ku tuura Amiir Qana horta. Markaa waa idin sheeg. 7 qol, 7 qol mala, waa beento. Naag 7 qol lama jirto.
Hee.
Haddii kale soo micnayaan.
Haye, bal ii sheeg inta qol.
Ma sheegaya ilaa ay hadiyad horta babab bab bab kaaga soo dhigaan. Maxaa?
Aniga ma rabi, adiga ha kuu tuuraan. War gift ku tuuraan, gift iigu jiro.
Kun iyo may anima may Anima ani may.
May gift anigana ma rabo tahay.
Waa.
Ii waran, noo waran de.
Toto waxay soo qoratay 20 qol baan leeyahay. Ay, haddaba sheegay. Dame anaa igu tuurina, Walaashay ku tuura.
Live goalka ii buuxiya please. Intaan baan iga rabaaye live goalka. Haye.
Walaashay ku tuura. Ey, walaahi idima sheegayaba.
Live goalka buuxiya. Wad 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 sheekada noo wad, way noo buuxiyaan.
Maya, ani iga daaya dee, walaashay ku tuura.
Haye.
Haddii la jameeyo.
Ii wad sheekada, noo wad sheekada, waxbaa lagaa baranayaaye.
Walna waxaa la iga baranayaa xasley baa wata adu anaa wax iga baran iminka.
Wallaahi waan kaa baranaynaa. War jaahiliin baanu iska nahay, ma ogido.
Ay, may taa halkaa inoo dhig.
Haye.
Su-aal kalan ku hayaa.
Haye.
G pointigaaga adiga maaha. Dumar oo dhan G pointigu ma midba mise waa laba?
Bal soo qor walaalayaalow. Yaa.
May qolalka halkaa inoo dhigay, hadhow baan taa idinka sheeki doonaa.
Qolalka ma aha layidhi, waa G pointiga.
Horta G pointiga Maad fahanteen? Xagga naagta kacsiga ugu dambeeya laga gaadhsiiyo ayaa G point la yidhaa. Hay, one baad soo qortay, se deux baadna soo qortay, diamond one baadna soo qortay, Araweena deux bay soo qortay.
Okay, noo sheeg hadda, waa lasoo walaq sheegay waa.
Ah, trois, trois la yidhaa ma jirto.
War faaraxyaalo wax ka barta.
Ay, badow baad tihiin. Trois inta trois horta, inta trois saddex inta soo qortay beenalooyin baa tihiin ba.
Haye.
Ah,
Waa imisa?
Tanaaba ugu daranba 12 soo 12 12 qofaad.
Aniga kule dadku badan weeji, badan baan wada nahay.
Okay, xagga naagta eeg marka lagu leeyahay orgasm. Orgasm waa maxay?
Waa marka naagtu sidii ay kaadisay oo kale biyuhu fash uga soo idhahdaan.
Ya, ku celi halkaas.
Orgasmka dee weligaa fash kama soo odhan, sida waxaad kaadi ay ku qabtay oo kale biyahaagu miyaanu soo xirmin?
May, aniga maahee, waxaas ma jiraan.
Adima Soomaali oo dhan ba, gabdho oo Soomaaliyeed oo dhan ba ayaan weydiinayaa.
Haye, taas maxaa la dhahaa?
Orgasm waxa weeyaan marka la taabto barta uu qofku dareenkiisu si toosa u saaran yahay.
Haye.
Okay, G pointigan idiin sheegayaa waa laba. Dumarku labay kala yihiin.
Macalimada dhegaysta macalinka.
Saddex ma jirto.
Haye.
Laba ayay kala yihiin.
Haye.
Siilka.
Mayde magaca eeg, bedilde magac wax kale ugu yeer.
Cambarka. Qofna dush eg bahal yaroo sidaasaa minka hoostiisa ku yaalla ma.
Haye.
Dadna waxay ka kacsadaan marka dusha uu guska ninka uu ka geliyo, dadna waxay ka kacsadaan marka hoosta uu ka geliyo.
Adi markee tahay, Hibo?
Ani?
Ha.
Ani hoostaan saaxiib.
Ha. Maxay waa taas?
May maanta istaataabta manaa dumarku cambarkiina maydin baadhbaadhin siduu yahay. Tijaabiya, iminkaa idiin sheegayaa, istijaabiya. Eeg, far intaad saa u gelisid waxaad helaysaa intaanad minka gaadhin cad sida carabka oo kale ayaa saa uga soo laadlaada.
Alla, maxaa siil soo aragtay, Hibooy?
Ama xagga sare ama xagga hoose tijaabi. Sidaa fartaada dhinacaad saartid ee dareenkaa ah aad tiraadid xaggaa weyaan G-pointkaaga. Nin markuu kuwa seena waa inaa u sheegtid oo tirahdid Qaybta sare maaha qaybta hoose, ama qaybta hoose maaha qaybta sare, waa inaa odhan kartid.
Afka suugaanta bar.
Walaa una Amiir amri samo.
Qaybta hoosaa dhahday.
Amiira, maanaa iga tocsanaysaa imika?
Wallaahi kaama tocsani, dadku waxma aqaanin dee, jaahiliin wey.
Hadee caruur baad dhashay adiga laftirkaaga miyaa garanay?
War wallaahi maan dhalin.
Ma dhalin caruur?
Wallaahi maan dhalin, Ilaahay ku og yahay.
Hay hay, caaw caaw. Caaw.
Experience badan baa iga maqan.
Caawa Seedige imaqa, caawa seedige markaa isku tegaysiin labada dhinac waa tijaabile. Mar waxaad tirahdaa hoosta ha galo xariifku, marna xagga sare ha galo, hadba tii aad macaansatid.
Oo sug, Hiboy, ma daaqadaa leedahay ha qarqaraaco?
Daaqaddu waa labaan ku idhi.
Haye.
Xagga sare iyo xagga hoosaan ku idhi.
Bilow meel khaldan, albaab khaldan ay u galaan.
Ma gelaysa. Talabaad, wasmaduna waxay kusii macaan tahay nin hadduu ku wasayo xitaa. Eeg G point.
Afka suugaanta bar.
Horta eeg eeg eeg, foreplayg waa caadi, left, bidixu leexo, midixu leexo. Horta waa inuu afarta maqsin daaradooda waa inuu horta soo masaxo.
Haye.
Meesha kaa keenaysa biyaha waa ama xagga sare ama xagga hoose, midkii adiga markaa aad dareemaysid. Understand? Geliyo maaha sheekadu.
De Hibo, adu waxaad soo aragtay naago wala baaro labaa soo aragtay dadku.
May wallaahi.
Naag bilaa baara maad aragtay?
Naanulaa bikir baan bikir jibiya.
Ya.
Fircooniya weliba.
Abikir jabisay.
Ah.
Ma gidaarkaa ku dhufatay axmarkaa kaga yeersiisay? Xasuus bay gashay. Xasuus waa nagu dhacay.
Waruno fidmada hore fartuu kugu yeedhaa.
Alla hibo dhib badana.
Markuu faashka kula helo daabeed kula fogaada.
Hibo nawaalaysaa.
Ana labada fiidcawl farasku wisaara wabi igu faruure. Falka ku sheege hadday dumarku fooshaan waa wax laga filaye ee faral weeye cashaqo.
Hibo nawaalaysaa, hibo nawaalaysaa baa laleeyahay, hibo nawaalaysaa, ha aaminina laleeyahay, hibo nawaalaysaa hibo.
Ani aaminaadeeda waxay uga baahan yihiinba markhaatiga oo heli kartiin ba haddaa xidhi ku jirtiin.
Hibo way nawaalaysaa bay leeyahay. Wallahi dadka xilay hibo way nawaalaysaa, way naga waalaysaa hibo laleeyahay.
Okay, raggana waa idinka sheekeeya.
Ragga nooga sheekay haye.
Car ninka ragga halkuu xoog u kacsaday ii sheegi kara.
Noo sheeg.
Commentiga kusoo qora.
Noo sheeg.
Commentiga kusoo qora. Horta commentiga kusoo qoran.
Haye, bal soo qora.
Hablow, bal raggu intiina rag ama xaasley ahaw ama saaxiib lahaw, xabiib lahaw, ninka raggii car xaguu xoog uga kaca? Ragguna waa laba hadda, laakiin mid bay ka wada siman yihiin. Sida dumarka ay ragguna laba kala yihiin, laakiin mid rag oo dhan way ka wada siman yihiin xaggay ka kacsadaan.
Qoorta bay ku leeyihiin.
Nab.
Markay barjeeyaan bay leeyihiin.
Barjayos maxaa isku keenay?
Hadda waa aniga kula waa badan weyiin.
Barja horta jaadka ragna way ku kacsadaan, ragna way ku biyo beelaan, kacsigay ku waayaan. Aniga rejuutimaana waa barjayn jireen, maxaa idinku dhacay? Waan aqaanaa kintirka nin kintir ma leh ogaadi balaya.
U sheeg, ma garanay, waa wala badow.
De may ani eeg waa 1300 oo qof soo maaha? Dumarna ay u badan yihiin, xitaa maca rag, xitaa ragga ku jira ayaan anu doonayaa. Ragga horta ma sheegayaan.
Okay, intii wixii Faransiiska soo qorana adigu akhri, wixii Soomaaliga soo qorana waa ku akhrini.
Ay, on sait pas, ma garanayno.
Okay. Dhikilahay ku yidhaahdeen qaar.
Dhikilaha?
Ha.
Okay, qofkaasi uu yara dhow dhow yahay, laakiin dhikilooka xageeya? Dhikilowgu dhikilaha maaha, laakiin way ku dhowdahay qofkaas ka xagee?
Ma garanayna, ku soco haddaba.
Liquiz waay leeyahay.
Hay, ku soco, noo sheeg.
Waay, on sait pas vraiment. Ah, qofkaa waa run sheegtay, ma garana bay tiri wallahi.
Ha, sheeg hay.
Nin haddaad doonaysid inuu xoog cagsado, laakiin iminkaad akhasiyo balaayo aad odhan doontiin.
Ma oranayna, sheeg, waa tacliin cashir.
Ah, imaqla, ninka dhikilihiisa ma aragtay? Kor sidaa intaa u qabatid, xagga ka hooseysa maaragtay, dhexdiisa xididka dhikilaha dhex mara maaragtay?
Ha. Ha.
Ah.
Waxbaa igu dhacay.
Hadaa carabka saa u marsid, hawadu ka baxaya.
Ya. Ku celi halkaas.
Xididka dhikilaha u dhexeeya maaragtay?
Ha.
Sidaa intaa dhikilaha u qabatid, sidaa haddaad tirahdid, hawadu gelaya. Wallaahi bilaahi waan ku dhi saaxiib. Iyo midna weligaa samee, dhikilaha sidaa dhinacaa u leexi, u leef, eg halkan oo kale maaragtay, halkan oo kale, haddana dhinaca kale u leef, laakiin xaggu xoog ninku ragga uga kacsado, wallaahi baa idin leeyahay, xididka labada dhiklood u dhexeeya kor u qaad, hoosta dhikliyada, hoosta maaragta dhiklaha, sidaa mar qura haddaad tirahdid, ah, hadduu odhan waaya.
Halkaa igu jooji, hiboy.
Maay ma qalta miray ka aan xitaa ka aamusan ay ma qalde, ka aamusnaa xitaa wax ku wasa.
Miro. Ha.
Isagaas u cabaadiba.
Ka aamusan baa cabaadi.
Ah, wallah. Ana caawa tijaabi, seedigay ku tijaabi.
Maya, dee faaraxyadii Soomaaliyeed waxaabay ula tegayaan hablihii ay odhanayaan halkaas carabka ku tijaabi, waxbaa lagu sheegee.
Dee ma waa caadi, isagu waa inuu tijaabiyo ma dumarkana dee isaguba waa inuu katirka idhaahdo weliba. Laakiin anu eeg, ragga Soomaaliyeed bay ku xun yahay akhi. Hablaha sida loo leefo ma yaqaanaan, iyagu sidan uma yaqaanaan, sidii ay maaragtay wax dhaqanay gentle macaan. Gabadh waa inaad kala garatid hablahana aan idin sheego, hablahana markaad u leefaysid
Sug sug.
Iska leef un maaha, yani siilkii baan leefayaa un maaha.
Ee bahasha qurux badnee.
Tactic bay u baahan tahay baasho hareeraha, dhinacyada.
Oo Hibo.
Hala gaadhin katirka, hala gaadhin katirka.
Hibo, Su-aal baa lagu weydiiyey oo Soomaali lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi raggu xidid ma leh halkaas meeshaa tilmaamaysid.
Wallaahi balsaani isku egdhe horta marka.
Waragoo bal is eega xididka.
Amiir, intee ka leeyihiin?
Xidid male markay ku leeyihiin. Muraayad qaadane isma arkee.
Isma eegaanba.
Muraayad soos dhig, guskaaga saa qabo, dhigkaa saa qabo. Marka xidhe xidid male. Jidhka oo dhan ayaa xubin xubin xidid ka samaysan, jidhkeena oo dhan halkaa, laakiin waa xididka xoog sida xididka wadnaha maaragtay xaggan looga Eeg, soo halka xididka wadnaha lagama eego.
Waalanaa marmaree raali noqda. Hay.
Ah, meesha ka sii daranna waa
Ee meeshaasi ileen dabada u dhowda ma urayso?
Ma uraysoona, qofku hadduu nadiif yahay dee qof uskagunbaa uraya dee. Naag baaba dabada leefaan ku idhi, naagiba eeg, naag iyo ninba nadiif qofku hadduu yahay, markaad la galmoonaysid partnerkaaga, qofkaaga na waa inaad
Ya.
Meel kasta waa inaad soo nadiifisid ma markaad la galmoonaysid qofkaaga. Qof bilaa nadaafadad maxaa qofkaasi maba doonaysid inaad wastid markaasi. Markaan ku leeyahay naagaan u dabadan leefa dunia ufuf leedahay dee wax ufufay aragtay, laakiin anuu waan doortaa anuu naagayga.
Waad meeratiin ininku.
Maadaama adaa uskagan ayaa doqon yahay.
Ma yacni intaad hawsha gelin baad musqusha gelaysiin, kaniifka waad meeranaysiin, waa isku qubaynaysiin miyaa?
Na anaga waxay taa isku dhiidisana anugu haddaan qof xidhiir leeyahay mar walba islaanta.
Xasuus, xasuus.
Gelina waxaas.
Xasuus Hibo, xasuusay gashay.
I really miss her. Cilmi Mongola. Waxaas.
Hibaa ooyin dee, hibaa ooyin, war hibaa ooyin, Hiba waxaasi qooq miyaa?
Maanarag dabadeed ah Molly, Molly soo qabo.
May naga daa dad iyo waxaas.
May Molly, Molly soo qabo.
Maamig waa ayo?
Molly waa walaashay. Kolna waa islaanteed, I don't know, kolna waa islaanteed.
Saantaadi miya? Hadday saantaadi taa lagu soo qabanayaa.
Ah, ii soo qabo Molly adigu.
Maalin u soo qabto, waa islaanteedii aan baranay.
Ii soo qabo Molly. Molly shaqadii waa ku jirtaa uno.
Hilib baa jarjaro, cuntaa rabaa inaan kariyo.
Muudgal Fartuune, waa lagu maqlayaa.
Igeli.
Ii geliya.
Muudi geli. Naagayaa soo wacooyin Hibo.
Tiri waan samaynayaa hoogay oo baabay tiri wixii uraya ka soo baxay.
Nime walaalo, dabada iyo siilkiisa loo meelo horta soo baradhay akhi. Nacnac babtay.
Laakiin maalin iminka ay soo garaacday intaan ka maqnaa.
Haa, way shaqaynaysaa.
Aa, shaqadii ku jirtaa.
Haa, besta qofka.
Canada joogtaa maalin.
Haa, Hiboy, mid baa ani kuu sheegaya haddaba. Waxaa jira association wax la yidhaahdo amba ururka ya dadka saadoo kale ah.
Sidayda maxay?
Yacni dadka dee ka hablaha ka hela urur bay leeyihiin.
LGBTQ.
Waa kaas ururkaas ma naagaha halkaa jooga xitaa aniga lai sheego layga yiri, Hibo, ururka ma u tilmaamtida, way ka helaysaa.
Una waa la shaqayn jiray.
Hay.
Anaa xitaa turjumaan baanu ahaa dhalinyarta muslimiinta Kristanka ee Afrika ka wada yimid qaxootiga ayaan ka caawin jiray ee LGBTQ-ga.
Hay. Hay.
Guri bay xagan ku leeyihiin oo dadka laga qariyo.
Hay.
Ee waxay iga tan badatay huuna markay dhibaatadooda ka sheekeynayaan.
Hay.
Saameysaa.
Haa.
No, I can ma samayn karayo qadeed. Bilaash baan wallaahi weliba uga caawin jiray.
Dadkaas.
Haa, qofka Carabi ku hadla, qofka Faransiis ku hadlaya, qofka Ingiriis ku hadlaya, qofka Soomaali ku hadlaya, waan wada caawin jiray. Laakiin markaan turjumaanayo iyo waxay iga sheekeynayaan, madaxaygii baa khalkhal galay.
Khalkhal muxuu gali? Waa waxa dhacawe iyo wadankii waa ka mamnuuc waxaasiye.
Dee waxay soo mareen marka lagaaga sheekeeyo khalkhal ugu geli, Amiira. Ma ogtahay dadka waxay soo mareen lagaaga sheekeynayo waa.
Marmar waxaa iska jirta qofku
Ma tayda anaa soo maray, ma anaa soo maray, Amiira.
Aa, way ku dhaawacaysaa, qalbigaagaa jilicsan.
Anigii bay igu noqonaysaa inaan dib noloshaydii wixii soo maray aan ugu noqdo.
Ah, wallahi been maaha.
Oo iga raalaada waa kuri dib idima caawin karo, cid aan turjumaani karo. Mar walba imika way iisoo diraan xafladahay leeyihiin, wax walba leeyihiin, iisoo diraan, laakiin eeg, ani horta dabeecad baan leeyahay. Imika sida imika Pride baa lagu leeyahay, ma Pride Festival LGBTQ sanadkiiba mar bay xaflado leeyihiin, ma soo kiisa ninkiisa ma. Ani uma baahni huno. Eeg, waan jecelahay inaan taageero. Taageernimadeeduna waxa weeyaan bil walba 100 $10 aan u diro.
Hiboy.
Eeg, ima qalahay.
Hay, su-aalaan ku weydiini.
Waan ku caawinayaa si loogu caawiyo dadka, laakiin i arkaa i maqlay anuu ma jecli.
Hiboy, weli Khaniis maas aragteen?
Waxaan ahay waanahay, uma baahni.
Mid khaniisa?
Boqolaal baa ahay.
Maad ka war keentay?
Mid baaba qusayba.
Iga sheekay kaas nacadaa ku yaalay.
May, waa sakhraansanaa habeenka. Weliba khaniis mooyan. Yaa waa iga hadashinaysa, iga daa.
Yaa ani aad waan jecel lahay, wallaahi billah, waanu waalanaa markaan salno.
Laakiin ninkan wuu iga weynaa, wuxuu ahaa 55 years old, 55 jir Soomaaliya waa.
Haye, xagee iska
Iska sakhraansanaa.
Haye.
Shandadaydana ayaamaha de anuu mar walba markaan ii kale weli walaal waan wada sharaabnay. Marka ani waxaa ku tala jiray gabadh baan ballansanayn, marka waan sii qaatay dildoogaygii, alaabtii qalabkaygi waa sitayba.
Qalabkii isticmaalaysay?
Haa, waan sitayba.
Ha, haye.
Dee xariifkan weliba xashiishad baan habeenka cabay. Ani xashiishadda waxaa iminka u joojiyeyba xashiishadda.
Hawadaad gashaa.
Naag ma kala saaro, nin iyo naag ma kala saaro marka xashiishad cabo.
Haye.
Allah Warsame, wallah, wallahi billahi ay.
Haye, haye.
Ku soco.
Dee waa macaanaaday. Dee xariifku igu soo durdurqaa walaa taaganahay, waxay iga soo durduqaysaa.
Haye.
Dee caadi baa la igu sheegtay, laigama qarin, walaalay was yaa.
Ya.
Anu yaaba ma odhan markaas, iminkan yaa leeyahay.
Haye.
Wallaahi Ay, dharkii.
Markaa geedihii aad cabtay unbaa dhahday hawsha gal.
May, ani geedii ma cabeeyey ani. Horta xayshadu kacsi zaa'iday sii geysa. Eeg, markayga hore waan kacsi badanay ilaa imika anoo kula hadlaya kacsigu wuxuu og yahay.
Haye.
Wallaahi biyo horta waa inaan iska keenaa, haddii kale xalay maan iskaysanay. Anyway.
Dee naag buu kula noqday ninkii.
Surwaalka waan ka saaray. Sariirta waliba maaya.
Haye.
Ani nin haddaan wasiyana waxaan ugu jecelahay mataqaanaa?
Ha.
Dhulka ayaa jilbaha u joojiya.
Waa jilba joojisaba.
Dhulka.
Haye.
Sariir maaha, fadhi maaha.
Haye.
Dhulka.
Haye.
Jilba joogso ayaana dhihi.
Haye.
Eeg, marka eeg, anu horta marka naag u raaxaynayo aan xidhiidh la leeyahay, ismadaydu way ka duwan tahay. Iyada meel kasta u liifayaa, isaga bes geliyo ka saar.
Dee alaabtii unbaa ula soo baxday intaa jilba joojisay.
Maxaa uu jilba joog sida eyga ayaa saa laygu foorsaday be. Halka laabtiisana dhulka ayaan ku qabtay.
Aba aba.
Dabada marka xoog baysaa usoo noqonaysaa mugta.
Aba aba, markaaba hubkaagii la soo baxday.
Xasuusina waa ku kacsadaaba anuya wallaahi.
May, hubkii baa la soo baxday markaas.
Caadi baan u xidhaybe.
Aba aba.
Waa ku yar horta salaaxay, waa ku yar salaaxay, waa ku yar.
Khalaas, meme ha sii sheeg sheegin.
Kareem ma isticmaalayaa.
Adu almuhiim hubkaagii la soo baxday.
Eeg eeg, marka ragga inaan bahdilaan jeclay anugu ay maqlaysin.
Abay abay.
Qandhuuf baan tfu.
Sug sug, ha sii sheegin dee. Adigu hubkaagii Amison baa la soo baxdo ku qaraacday.
Sida raggeeda, sida dumarkeeda, sida raggeeda, sida dumarkeeda.
Hay, muxuu ku dhahay dee aakhirkii?
Dee ilaa imika uu hadhi leeyahay be.
Aba aba, okay, markii aad hubkaaga ku qaraacday, isaga hubkiisii lama hubkiisii muu cabaysan oo kumuu dharbaaxin ina waa inuu isdifaacaaye.
Waay.
Ina isagba hub ayuu haystaaye.
Wallahi, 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 inta keliya ka yadhay waxay ah ah ah, intaas keliya ka yadhay, laakiin waxaan saa u sameynaya mataqaanaa. Waa waa Soomaali, waa Soomaali, wuxuu ahaa uu isqarinaya, ma garan.
Oo hiboy. Ha sheegin, ha sheegin wuxuu yahay iyo cidduu yahay.
Maay, eeg, Soomaali isqarinaya buu ahaa oo Yehova intuu maalin iraaci igu yidhi ayuu geey kaniisad Yehova. Haye, ani waan aamusay, waan la galay, waan dhegaysanayaa Yehovada, diinta Yehovada ay kiristanka ka mid tahay, laakiin waxaaba lagu leeyahay ba cadaab iyo horta cadaab mama jirtay Yehovadii qaran.
Yoofada ma garanayna, naga daayo. Waxaan ku yidhi
Ay cadaabta ma jirtaa lagu leeyahay. Cadaabta waxa weeyaan qofku hadduu xumaado dhimashada kama soo toosay. Haye, cadhadii aan u qabay wallaahi markaan wasayay taabaan xasuustay.
Oo waaba taqaantiin baa diinta sheegaysa.
Waa diin cadho wasay haddaad doonaysid runta.
Haa, marka isagii ismuu difaacin hubkiisii mise hubkiisu bilaa ahaa?
Ma wallaahi gus weyn, gus weyn buu lahaa haddana.
Haye.
Waa ninka keliya arkay wallaahi gus weyn leh. Laakiin dee isagaa isku waday dee, marka anuu ku waday isaguna sidantaas waaya.
Gacantu ku cabaysanayay.
Hadde.
Oo mar quraatla iskumaa kaa soo rogino, xabad madax lagama saarin.
May wallaahi, maxaa adi Nin la wasay baa Soomaalidu waa wada qarsadaan, wada khaniisiin yahay. Wallahi, wallahi, car car car, wallahi way qarsadaan. Maxay labaad baan guursan, saddexaad baan guursan, maxay baan guursan ay u leeyihiin. Naag hadday helaan farta futada ka gelisa, way la joogi lahayn forever.
May, wiilashay noo daa, wiilashay noo daa.
May, waan jecela wiilashane, wallahi waa iga dhabda hun.
Wiilasheena inoo daa, Hibo, wiilasheena.
Naag hay eeg, 80% waxaan ku idhi ragga Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya hablo.
Adigaa kamida wadda ragga Soomaaliyeed.
Farta Futada odaygaaga ka geli, naag kale kulama guursanayo. Haddaa
Ya.
Tu kale.